Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii cawaysinimo ee tooska ahaa. Waxaana kaga hadli doonaa heshiis ay galabta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku yeesheen ama ay ku gaareen ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaadhsiinta ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo dabcan midowda musharaxiinta Soomaaliyeed ama midowda mucaaradka ee iyagu ku sugan magaalada Muqdisho. Sida aad la socotaanba, muddo intii dhowr beri ahayd waa kii qalalaasuhu ka jiray waddanka Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadib markii ay muddo kororsiga sameeyeen baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasina uu ku raacay madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dagaallo ayaa dhacay oo fooda ayaa la isdaray, dad Soomaaliyeed ayaa barakacay. Ha yeeshee waxay xiisadaasi wax yar qabowday markii ay go'aan wada jira soo saareen dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed oo iyaduna kasoo daba tuurtay, islamarkaasina ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu si toosa u taageeray go'aankaasi lagu diiday muddo kororsiga ee dowlad goboleedyadaasi ay soo saareen. Taasi waxay khasabtay in baarlamaanka si deg dega loo fadhiisiiyo, islamarkaasina uu hortaga madaxweynaha Soomaaliya ee muddaxileedkiisu dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaasina khudbad uu u jeediyey baarlamaanka uu ku sheegay ama uu kaga codsaday in dib loogu noqdo heshiiskii 17-kii Sebtembar sannadii 2020 ay wada gaareen dowlad goboleedyada gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Geesta kale, waxa uu khudbaddaasi ku sheegay madaxweyne Farmaajo in arrimaha doorashooyinka iyo amniga doorashada uu ku wareejiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Taasina waxay qaboojisay xiisaddii kululayd ee dhinaca dagaalka ahayd ee ka taagnayd magaalada Muqdisho. Isu soo dhowaansho dhinaca mucaaradka iyo ra-iisul wasaaraha ayaa soo baxay, iyaga oo ay soo dhoweeyeen xogaga mucaaradkii in ra-iisul wasaare Rooble lagu wareejiyey arrimaha doorashooyinka, islamarkaasina uu bannaanka ka ahaado madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulamo ayay yeesheen mucaaradka iyo ra-iisul wasaare Rooble, kadibna waxaa la sameeyey guddi isku dhafa oo ra-iisul wasaaruhu magacaabay, kuwaasi oo muddo kooban lagu faray inay ku soo gebagabeeyaan arrimaha ka taagan magaalada Muqdisho, sida ciidamada iyagu dhufayska isugu jira iyo xaaladaha kale ee markaasi ka jira magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba kulan galabta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa galabta, aan idhaahdee, waxaa galabta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagu gaaray kulankaasi ka dhacay heshiis lagu soo afmeeray qalalaasihii ka dhacay ama ka dhashay muddo kororsigii madaxweyne Farmaajo 25-kii bishii Abriil ee ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo laysku raacay in ciidamada laga saaro magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba heshiiskan ayaa waxaa lagu gaaray kulan galabta ka dhacay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo ay ka qayb galeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, midowda musharaxiinta oo ay ugu horreeyaan madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynayaasha Hirshabeelle, Galmudug xubnood oo loo xil saaray in ay arrintan ka soo shaqeeyaan. Heshiiska la gaaray ayaana ka kooban 10 qodob, waxayna kala yihiin: 1, in dhammaan ciidamadii ku yimid xiisadaha ka dhashay magaalada Muqdisho dib loogu celiyo goobihii ay ka yimaadeen, loogana saara magaalada Muqdisho muddo 48 saacadood ah oo ka bilaabanaysa maanta oo ahayd 5-ta bisha shanaad 2021. 2, in xuquuqda ciidamadaasi sida mushaarka, darajooyinka iyo xilalka wax saamayna aysan ku yeelanin qalalaasihii ka dhacay magaalada Muqdisho, loona raacan karin wax ku saabsan dhacdadaasi. In si gooniya loo xalliyo saraakiisha leh duruufaha gaarka sida darajooyinka, mushaarka iyo xuquuqaha kale ee ciidan. In kalsooni laga dhex abuuro hay-adaha amniga iyo siyaasiyiinta qaba tabashooyinka. In ra'iisul wasaaruhu soo saaro wareegto uu ku farayo taliyaasha ciidamada qalabka sida: E, in aysan ku milmin arrimaha siyaasadda. B, in aysan bixin amaro ay ka dhalan karaan khalkhal amni iyo mid siyaasadeed toona. In la magacaabo guddi khubaro ciidana oo ka soo tala bixiya Ama kala taliya ra'iisul wasaaraha dib u habaynta ciidamada qaranka, in aan ciidamada qalabka sida loo adeegsanin arrimo siyaasadeed, faragelinna lagu samaynin, in dhammaan dhinacyadu ay joojiyaan ficilada iyo hadallada abuuri kara colaadda iyo nacaybka, in la soo celiyo gaadiidka iyo hubka gaarka loo leeyahay ee lagu kala qabsaday dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho, lana soo daayo dadkii loo xiray arrintaasi. Iyo qodobka ugu dambeeya oo ah fulinta qodobadan waxaa ka mas'uula ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa. Haddaba wasiir ku-xigeenka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Cadaala, ayaa saxaafadda la wadaagay qodobadaasi lagu heshiiyey iyo kulankaasi habka u dhacay ee balaan idinku duw.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan idinku akhrinayaa warmurtiyeedkii ka soo baxay, muxuu ahaa, guddigii ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu u magacaabay in ay xal waara ka keenaan arrimihii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo sidii loo soo celin lahaa amniga magaalada Muqdisho, loogana saari lahaa saamayntii ka dhalatay. Marka qodobadii guddigu uu xalka ku soo aruuriyey, ra'isul wasaaruhuna la qaatay, ayaan doonayaa halkan inaan idinkaga akhriyo. Qodobka koowaad ee qodobada ay soo saareen guddigu waxa uu leeyahay: kow, in dhammaan ciidamada ku yimid xasaradihii ka dhacay magaalada Muqdisho dib loogu celiyo goobihii ay ka yimaadeen, lagana saaro magaalada muddo 48 saac gudahooda oo ka bilaabanaysa 5-ta bisha shanaad 2021-ka oo ah maanta. Qodobka labaad, in aanay xuquuqda ciidamadaas wax saamayn ah ku yeelanin, sida mushaarka, darajooyinka iyo xilalka, loona raacan wax ku saabsan qalalaasihii ka dhacay magaalada Muqdisho. Qodobka saddexaad, in si gooni ah loo xalliyo saraakiisha leh duruufaha gaarka ah, sida derajooyinka, mushaaraadka iyo xuquuqda kale ee ciidan. Afar, in kalsooni laga dhex abuuro hay'adaha amniga iyo siyaasiyiinta qaba tabashooyinka amni. Shan, in ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu wareegto soo saaro uu ku farayo taliyaasha ciidamada qalabka sida ee in aanay ku milmin arrimaha siyaasadda. B, in aanay bixin amaro ay ka dhalan karto khalalaase amni iyo mid siyaasadeed. Lix, in la magacaabo guddi khubaro ah ciidan ah oo kala taliya ra'iisul wasaaraha dib u habaynta ciidamada qaranka. Toddobo, in aan ciidamada qalabka sida loo adeegsan arrimo siyaasadeed, faragelinna lagu samayn. Siddeed, in dhammaan dhinacyadu ay joojiyaan ficilada iyo hadallada abuuri kara colaadda iyo nacaybka. Sagaal, in la soo celiyo gaadiidka iyo hubka gaarka loo leeyahay ee lagu kala qaatay dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho, lana soo daayo dadkii loo xiray. 10, fulinta qorshahan waxaa mas'uul ka ah ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa.
Waa hagaag daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa wasiir ku-xigeenka warfaafinta xukuumadda xilgaadhsiinta ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Al Cadaala. Geesta kalena, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ku baaqay in la garab istaago ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, si loo hirgeliyo doorasho xor ah oo ka dhacda waddanka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuu bogaadinayo dadaalada uu Rooble ka bilaabay xaluhelidda xaaladihii amni ee magaalada Muqdisho ka dhacay iyo sida uu u kasbaday saamilayda siyaasadda dalka Soomaaliya. Waxaan bogaadinayaa dadaalada ra'iisul wasaaraha ee xaluhelidda xiisadda ka dhalatay muddo kororsigii sharci darrada ahaa. Sidoo kale waxaan soo dhoweynayaa shirka uu ku baaqay 20-ka bishan, ayuu ku sheegay hadal kooban oo uu maanta jeediyey. Waxa uu ugu baaqay dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba in fursad la siiyo lana garab istaago dadaalka uu wado ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya si uu dalku uga baxo xiisadda siyaasadeed iyo midda amni ee ka dhalatay muddo kororsigii sharci darrada ahaa iyo weliba inqilaabkii hay'adaha dastuuriga, sida uu hadalka u dhigay. Dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in ra'iisul wasaare Rooble ay ku garab istaagaan hirgelinta doorasho xora oo dalkeenna ka dhacda, ayuu hadalkiisa sii raaciyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muujiyey sida uu ugu kalsoon yahay go'aamnada ra'iisul wasaare Rooble, taas oo meesha ka saaraysa shaki ay muujinayeen Midowda Musharaxiinta iyo weliba Golaha Badbaado Qaran. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa tan iyo markii la siiyey Awoodda hirgelinta doorashada iyo amnigeeda, wada dadaalla uu ku doonayo in uu saamilayda siyaasadda iyo madaxda dowlad goboleedyada ku qanciyo si ay uga qayb noqdaan xalu helidda khilaafka ka taagan dowladnimada Soomaaliya. Waxa uuna hadda haystaa oggolaanshaha dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo weliba midowda musharaxiinta. Haddaba daawadayaal, bal aan idinku duwo hadalkaasi uu sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee uu kalsoonida iyo weliba garab istaagga ugu muujiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaadhsiinta ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo dadaalada uu ka wado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si ay dalka uga dhacdo doorasho xora, islamarkaasina ay ku wada qanacsan yihiin dhinacyada kala duwan ee siyaasadda Soomaalidu.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan dadweynaha Soomaaliyeed mar kale u hor imiday bal in aan wax yar oo kooban, si kooban, in dalka xaaladiisa meesha ay marayso iyo xaaladda siyaasadeed meesha ay marayso intaba. Maanta waxaan ku sugannahay dal dowladnimadiisii ay riski ku jirto, dal baarlamaankiisii labadii aqal ah uu qeybsan yahay, dal dowladdii dhexe iyo dowlad goboleedyadii ay qeybsan yihiin, dal waxay ugu dambeeyey oo ahay ciidamadii amnigana hadda ay qeybsan yihiin. Meeshaas annagoo joogna, dadaallo dheer ka bacdi iyo juhdi badan ka bacdi, rajo cusub ayaa hadda soo baxday. Taladii waxay ku wareegtay oo lagu wareejiyey bacda shidda wa tacab prime ministerka. Dadka Soomaalida waxaan u rajayaa, waxaan rabaa inaan u sheego rajo fiicanaa jirta. Marka maanta prime ministerka Maxamed Xuseen Rooble, niman aqaano waaye aniga, nin aad iyo aad qalbigiisu nadiif u yahay, nin aad iyo aada go-aan qaadashiisu ay u adag tahay oo wanaag aan ku aqaano waaye. Maanta waxaan rabaa marka wixii kala qaybsanaan iyo dhibaatahay inay meeshaas ku haraan oo aan prime ministerka aan xooggeenna iyo caqligeenna aan isugu geyno si aan u xaqiijino muddo yaroo kooban xaaladda dalka uu ku sugan yahay. Kuma sii sugnaa kara muddo dheer, muddo yaroo kooban in dalku doorasha ay ka dhacdo, hoggaan cusub la doorto, dowlad cusub la doorto, ciddii Soomaaliya oo Ilaahay u calfa ha noqoto, nabadna ay ku dhammaato. Waddada ugu gaaban ee ugu sahlan iyo juhdiga ugu fiican ee aan ku bixi karnaan waxay tahay inaan prime ministerka iyo xafiiskiisa inaan xoojino oo aan garab istaagno oo aan la shaqeyno. Golaha Midowga Murashaxiintu go-aanay ku gaareen in prime ministerka lala shaqeeyo. Waana la shaqeynay, waana la shaqeynaynaa. Tallaabooyinka ilaa hadda prime ministerka uu qaaday waa bogaadinaynaa, waa ammaanaynaa, waa ididiile iyo efafaalo fiican. Guddiga xalinta khilaafka ka dhex yimiday ciidamada amniga arrin soo dhoweyn mudan waaye. Shirki uu iclaamiyey iyo maalintii iyo taariikhdeedii la fix gareeyey oo la dejiyey waa arrin kaloo ayadana soo dhoweyn mudan, bisha 20-keeda in oo laisugu imaanayo shirki oo la wada hadlayo. Tallaabooyinkaas ilaa hadda uu prime ministerku qaaday dhammaantood ididiilaa ka muuqato, rajaa ka muuqato. Laakiin dee inaan prime ministerka idhab anta warabuka faqaatila inaan dhahno, inaa haahunaa qaaciduun ma aha. Prime ministerka keligiis hawshaan waa hawl culus, asaa hogaanka ah, annagana waa la shaqeynayna haddii ala yiraha. Waxaan rabaa inaan sheego ciidamada amniga ee magaaladan yimiday waa ciidanka qaranka. Waxay u taagnaayeen inay dastuurka difaacaan, inay dimuqraadiyadda difaacaan. Wixii caalamku diiday oo siyaasiyiintu diideen oo ummadda inta badan ay diideen ayay ayaguna dhinacooda ka diideen, ay ku kaalmeeyeen. Dhibaato kale iyo dembi ma ay geysan, ammaanay mudan yihiin iyo in la abaal mariyo. Waan rajaynaynaa markaa in oo kii maya yiri iyo kaan dhihinba maanta in la isku yimaado, ciidamadeena dib isugu ceshano, cadowgii aan lahayn aan mar kale dib ugu jeesano, horay u soconno. Sida xalka fiican oo ku jira waa midaas. Sidaas daraaddeed xafiiska prime ministerka iyo hoggaankiisa iyo guddiga mushkiladahaas xalinaya ee 11-ka uu magacaabay Dhammaan annagu waa la shaqaynay 24-ka saac magacaabistooda wixii ka dambeeyey ilaa shalay iyo xalay. Haddana waa la shaqaynaynaa, si buuxdaan ula shaqaynaynaa. Waxaan rabnaa xal deg dega in la gaaro. Waxaan u hambalyeynaa, muxuu ahay, prime ministerka, dadaalkiisaan bogaadinaynaa, juhdiga uu wadaa raja ka muuqataa. Dalkuna maanta rajo fiican uu leeyahay, jiha fiican uu u jeestay, jihadaas fiican uu u jeestaana u wada taagannahay, ayadaan ka shaqaynaynaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag daawadayaalkaasina waxa uu ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu soo dhoweyn iyo garab istaag u muujiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo dadaalada uu ka wado magaalada Muqdisho. Ugu dambayntiina siyaasiyiinta iyo xildhibaanada iyagu ka midka midowga, aan idhaahdo mucaaradka, ayaa siyaabo isku mida u soo dhoweeyey heshiiskaasi 10-ka qodob ka kooban ee galabta lagu gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, laguna soo afmeeray xiisadihii toddobaadyadan ka taagnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Odanwaa iyo Mahad Salaad oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ayaa si aada u soo dhoweeyey qodobadii lagu heshiiyey galabta, iyagoo ku taliyey in sida ugu habboon loo dhaqangeliyo heshiiskaasi oo xal u noqon kara xiisaddii maalmahan ka jirtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan ku soo gebagabeeyo qodobkan kooban ee aan kaga warramayay heshiiskaasi galabta lagu gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaasina ay gaareen ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya iyo sidoo kale midowda mucaaradka Soomaaliya. Tan iyo kulan dambena waxaan idin leeyahay sidaas iyo fi amaanillaah.